Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo si rasmi ah u bannaysay saamigii ay ku lahayd dekedda Berbera, Midowda Afrika oo ku booriyey dalka Ukraine in miinooyinka uu ka saaro dekedda Odesa, dowladda UK oo loo oggolaaday in qaxootiga ay geyn karto dalka Ruwanda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya u bannaysay saamigii ay ku lahayd dekedda Berbera. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo warbaahinta caalamiga u xaqiijiyay in Itoobiya ay weyday saamigii 19%-ka ahaa ee ay ku yeelanaysay marsada Berbera. Dowladda Itoobiya ayaa lumisay saamiga ay ku lahayd dekedda Berbera ee Somaliland kadib markii ay buuxin weyday shuruudihii saamiga ee looga baahnaa, sida uu warbaahinta dalka Itoobiya u sheegay wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Itoobiya way ku guuldaraysatay inay buuxiso shuruudihii looga baahnaa ka hor wakhtiga kama dambaysta ah, markaa hadda wax saami ah kuma laha dekedda Berbera, ayuu yidhi Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland. Itoobiya ayaa saami dhan 19% ku lahayd marsada Berbera, halka DP Worldna ay ku lahayd 51%. Sidoo kalena dowladda Somaliland ayaa leh saami dhan 30%. Se ahaatee Itoobiya ayaa haatan wax saami ah aan ku lahayn dekedda Berbera. Hadalkan ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ee ay ku shaacisay gebi ahaanba saamiga ay ku lahayd dowladda Itoobiya dekedda Berbera uu gebi ahaan uu lumay ayaan weli waxaan ka hadal dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dalka Senegaal ahna guddoomiyaha Midowda Afrika Macky Sall ayaa Khamiistii ku booriyey dalka Ukraine inuu miinooyinka ku hareeraysan ka saaro dekadooda Odesa si ay u fududaato in dekadaasi laga soo dhoofiyo hadhuurka iyo sarreenka ku xaniban ee aadka loogu baahan yahay. Duulaankii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine iyo cunaqabataynta ay reer galbeedku ku soo rogeen dalka Ruushka ayaa hakadgelisay sarreenkii iyo hadhuurkii labadan dal ay soo saari jireen ee dunida loo iibgeyn jiray. Afrika waxaa cirka isku shareeray qiimaha cuntada, iyadoo qaaradani ay tahay tan ugu saboolsan dunida, waxaana qiimaha korarka ugu wacan hoosu dhaca ku yimid sarreenka iyo galleyda ay dibadda u dhoofin jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Senegaal ayaa u sheegay telefishinka France 24 iyo RFI in haddii aan si dhaqsi ah dib loogu bilaabin in dalka Ukraine uu soo celiyo sarreenkii iyo hadhuurkii uu Afrika u soo dhoofin jiray, in qaaradda Afrika ay geli doonto xaalad gaajo iyo macaluulah oo aad u daran oo khalkhal gelin karta xasiloonnida qaaradda oo dhan. Ruushka iyo Ukraine ayaa soo saari jiray 30% sarreenka dunida loo iibgeeyo, laakiin waxaa haatan dekedaha Ukraine ku xaniban hadhuurka la doonayay in dibadda loo dhoofiyo kadib markii ay dowladda Ruushku ay qaaday tallaabooyin goodoomin ah, halka cunaqabataynta reer galbeedkuna ay hakisay dhoofintii sarreenka iyo hadhuurka ee dalka Ruushka. Mooska ayaa ku baaqday in Ukraine ay miinooyinka ka saarto biyaha ku hareeraysan dekadda Odesa ee Ukraine ay maamusho si ay u ogolaato in la dhoofiyo hadhuurka xanibmay, balse Kiyef ayaa diiday iyadoo ka cabsi qabta in Ruushka uu weeraro. Saal waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo uu toddobaadkii hore kula kulmay Ruushka uu u xaqiijiyay in aanay taasi dhici doonin. Maxkamadda sare ee UK ayaa dowladda dalkaasi u fasaxday in ay dadka magangelya doonka ah ee dalkeeda jooga geyn karto Ruwanda. Salaasada soo socota ayaa lagu wadaa inay bixi doonaan duulimaadyada ugu horreeya ee qaadaya qaxootiga. Olole looga soo horjeeday arrintan oo saameynaysa isku dayo sharci ayaa guuldaraystay, laakiin kiiskan waxaa maalinimada beriya Isniintaa dhegaysan doona maxkamadda rafcaan. 100 magangelya doon ah ayaa hadda lagu hayaa xarumo gaara, waxayna sugayaan in dalka laga dhoofiyo. Markab si xad dhaaf ah loo raray oo sida xoolo nool ayaa ku degay dekadda ku taalla badda cas ee Sawaakini ee dalka Suudaan, waxaana halkaasi ku qaraaqmay dhammaan xoolihii markabkaasi saarnaa oo ahaa ido. Hase ahaatee saraakiisha dekadda ayaa ku guulaystay inay soo badbaadiyaan shaqaalihii markabkaasi. Markabkan oo ahaa nooca xoolaha lagu dhoofiyo ayaa ka ambabaxay dalka Suudaan isagoo ku sii jeeda dalka Sacuudiga, waxaana la sheegay inuu degay In uu degay kadib markii la saaray dhowr kun oo neef oo dheeri ah oo ka badan xadkii ay ahayd inuu qaado. Markabka Beder One ayaa degay saacadihii hore ee Axadda maanta, waxaana uu siday 15,800 oo neef oo ida ah, taasi oo ka badan xadkii loogu talagalay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha dekedda oo diiday in magaciisa la sheego. Sarkaalka ayaa sheegay in markabka loogu talagalay inuu qaado oo keliya 9,000 oo neef. Sarkaal kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta dekedda oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP ayaa isna sheegay in dhammaan shaqaalihii markabkaasi la badbaadiyey, isagoo sheegay in dhacdadani ay sababtay walaac xoogan oo dhaqaale iyo welibana mid deegaan. Markabka ku degay dekedda ayaa haatan saameyn xoogan ku yeeshay howlihii adeega ee dekedani ay bixin jirtay. Qiimaha shidaalka lagu shubta gaadiidka ayaa haatan maraya halkii ugu sarreysay ee uu gaadho dalka Maraykanka, iyadoo toddobaadkan lagu iibinaya halka galaan ee shidaalka ah in ka badan $5. Halka galaan ayaa u dhigma 3.7 litir, waxaana qiimaha shidaalka ee halka litir uu noqonayaa ilaa $1.33. Dalka Maraykanka qiimaha shidaalka ayaa haatan noqday mid isbedbedela oo aan meel fadhiyin. Joseph Frero oo ku nool gobolka New York ayaa sheegay in gaadhigiisu uu markii ku buuxsan jiray $25 uu haatan ku buuxsado 40 ilaa $45. Joseph oo ah tagsiile ayaa sheegay inaanu haatan lacag badan samaynin, taas oo ay ugu wacan tahay qiimaha sarreeya ee shidaalka iyo dadka oo aan iyagu dan iyo heello toona ka gelin arrintani, kuwaasoo qaar badan oo ka mid ihi aanay siinin isaga lacagaha dheeraadka ah ee la siiyo qofka adeega kuu qabta. Gobolka California ayaa ka mid a meelaha ugu qaalisan dhinaca shidaalka marka la joogo dalka Maraykanka, waxaana halka litir lagu iibiyaa ilaa 1.7 senti oo dollar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.